Dagaalka Gurceel ka socda si shuruud la'aan in loo joojiyo. Waxaan u baaqaa ra'iisul wasaaraha, madaxdii hore Soomaaliya, kuwa hadda xilka haya, kuwa wax alla waxa waxgarada, hadday culimo leeyihiin, waxaan codsanayaa dagaalka si shuruud la'aana in loo joojiyo. Annaga dhibaatadanadii, dadkanagii, dunyadanadii way baaba'een. Saddex maalin saddexaad oo socdaa, dadkanagii waa baaba'een, waana la barakacshay. Dagaalka Gurceel ka socda ee dowladda ay sababtay si degdeg ah noogala joojiyo.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamo fara badan oo gurmada u dirtay magaalada Guriceel si ay ula dagaalamaan wadaadada Ahlusunna iyo ciidamadooda. Gaadiid dagaal uu lahaa Sheekh Shaakir oo lagu soo warramayo in looga qabsaday dagaalka maanta ka soconayo magaalada Guriceel. Bannaanbax looga soo horjoodo dagaalka ka soconaya Guriceel oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka Guriceel oo maalintii saddexaad galay. Ciidanka nabad sugidda ee Jubbaland oo gacanta ku dhigay waxlaha qarxa iyo dagaal maanta dhex maray ciidamada Jubbaland iyo kooxda Al-Shabaab. Saciid Cabdulaahi Deni oo ku dhega hadlay Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada kadib markii si habsamil ay uga qabsoomtay deegaanada Puntland doorasho qof iyo cod ah. Haddaba maxaa keenay xilligan Saciid Cabdulaahi Deni in uu ku faano doorashada deegaanada maamulkaasi ka qabsoomtay? Xog faahfaahsan oo arrintaasi ku saabsan ayaannu daawadayaal idiin soo gudbin doonnaa. Iyo sidoo kale, daawadayaal, muuqaalkan waxa aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey afgembi ka dhacay dalka Suudaan. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku bilownay, daawadayaal, waxaa maalintii saddexaad si xowli uga soconaya magaalada Guriceel dagaalka u dhexeeyo ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka oo isgarabsanayo iyo dagaalamayaasha ka tirsan kooxda Ahlu Sunna. Wararka ugu dambeeya ee naga soo gaaraya Guriceel oo ka tirsan gobolka Galgaduud ayaana sheegayaa in ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay ku soo bandhigeen degmadaasi gaadiid dagaal ay ku qabsadeen dagaalkii saaka dhacay. Gaadiidka ay soo sawireen oo Cabdibilo qori saaran yahay uu ku jiro ayay dowladdu sheegtay inuu leeyahay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, walow xogtaasi la ogeyn xaqiiqadeeda. Sheekh Shaakir ayaa la sheegay in uu dalbaday gurmad dheeraad ah, iyadoo xabadda ay weli ka dhacayso dhinaca aagga jaamacadda oo uu ku dhuumaalaysanayo Sheekh Shaakir. Dhinaca kale, waxaa jira dhaqdhaqaaqyo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug oo iskaashanayo, waxaana ay sidoo kale doonayaan in ay weerar xooggan oo aan loo aabadayin ku qaadaan kooxda Ahlusunna ciidamadooda. Dhinacyada dagaalamayo ee ciidanka Ahlusunna iyo ciidanka Galmudug ayaana weli isku hor fadhiyaa goobihii lagu dagaalamay, iyadoo ilaa haatan aysan muuqanin waan waan lagu dhexdhexaadinayo labada dhinac oo hirgashay. Dagaalka maanta oo galay maalintii saddexaad ayaa, siday wararku sheegayaan, waxa uu sababay khasaare kala gaaray dhinacyadii dagaalamay. Maalinimadii shalayto ayaa iska horimaadka ay ku dhinteen ugu yaraan 20 qof, in ka badan 40 kalena waa ay ku dhaawacmeen. Dhinaca kale, ilawareedyo ayaa u sheegay ciidamada Danab in ay xireen laba xubnood oo ka tirsanaa Ahlusunna Waljamaaca oo ku soo dhaawacmay dagaalka Guriceel oo la keenay magaalada Gaalkacyo si loogu dabiibo. Maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug, kuwa gobolka iyo saraakiisha ciidamada ayaana ka gaabsaday inay ka hadlaan xarigga xubnaha ka tirsan ciidamada Ahlusunna ee ku soo dhaawacantay dagaalka Guriceel. Dowladda federaalka ayaa ciidamadii ugu badnaa abid u dirtay maanta magaalada Guriceel, kuwa oo laga waday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ciidamadan ayaa ka kooban, sida la sheegay, kuwa Gorgor iyo Haramcad, kuwa oo ku xaraysnaa xerooyin waaweyn oo ku yaalla caasimadda Muqdisho. Ciidamadan ayaa loo qaaday magaalada Guriceel si ay ula dagaalamaan Ahlu Sunna, iyadoo maalintii saddexaad maanta uu halkaasi dagaal ka soconayo. Dagaalka socdo ayaa khasaare kala duwan oo isugu jiro dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay, waxaana ku dhintay askar fara badan oo labada dhinac ka kala tirsanaa. Dhanka kalena, daawadayaal, waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka dhacay bannaanbax looga soo horjoodo dagaalka magaalada Guriceel ee u dhexeeya ciidamada maamulka oo kaashanaya kuwa dowladda iyo Ahlu Sunna oo dhinac ah. Dadka dhigayay bannaanbaxa ayaa isugu soo baxay isgoyska Taarbuunka ee degmada Hodan, waxaana ay taayaro iyo qashin ku gubeen waddada, taasi oo keentay isku socodka gaadiidka inuu istaago.
Bannaanbaxayaasha oo u badnaa haween ayaa waxa ay ku dhawaaqeen erayo ay uga soo horjoodaan dagaalka khasaaraha badan ka dhashay ee ka socda Guriceel, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen "Qoorqoor iyo Farmaajo dooni mayno, dhiig sokeeya dooni mayno" iyo erayo kale oo ka dhana maamulkaasi. Waxay sheegeen bannaanbaxayaasha qaar ka mid ah oo la hadlay warbaahinta inaysan oggolaan doonin in lagu sii dagaalamo Guriceel, iyaga oo ku eedeeyey madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday iyo madaxweynaha Galmudug in colaaddaasi ay iyagu sii horinayaan. Dhanka kale, qaarkood ayaa sheegay inay taageersan yihiin hoggaanka Ahlu Sunna ee xoogga ku qabsaday Guriceel, islamarkaana ay maalmahan dagaalka kula jiraan ciidamada maamulka oo kaashanaya dowladda. Dagaalka ka socda Guriceel ayaa galay maalintii saddexaad, waxaana weli qaybo ka mida magaalada laga maqlayaa rasaas teelteel ah oo u dhexayso labada dhinac. Inta uu socday dagaalka Ahlu Sunna iyo maamulka Galmudug ayaa waxa uu galaaftay askar iyo saraakiil labada dhinac ah iyo sidoo kale dad shacab ah oo aan waxba galabsanin.
Haddayse Alle ka cabsayn oy dantooda wataan, dhiig bay matagayaan, namana matalaan. Maatadanadii waa baabaaday, marastii waa baabaaday. 25 beri ka horay bannaanka u baxeen, 3 berina Guriceel baa ka socda dagaal. Waa baaba'een wax allaala wixii ganacsi yahay, wixii sarahay, wax allaala wixii ganacsigii Galgaduud oo weliba Guriceel waa baaba'ay.
Uga baaqayaa dagaalka si shuruud la'aana in loo joojiyo. Dagaalka Gurceel ka socda si shuruud la'aana in loo joojiyo. Waxaan u baaqaa ra'iisul wasaaraha, madaxdii hore Soomaaliya, kuwa hadda xilka haya, kuwa wax alla waxa waxgarada, hadday culimo leeyihiin, waxaan codsanayaa dagaalka si shuruud la'aana in loo joojiyo. Annaga maatadanadii, dadkanagii, dunyadanadii way baaba'een. Saddex maanta saddexaad oo socdaa, dadkanagii waa baaba'een, waana la barakacshay. Dagaalka Gurceel ka socda ee dowladda ay sababtay si degdeg ah noogala joojiyo, ha naloo joojiyo, ha naloo joojiyo.
Dowladda sharaftale waxaan ka codsanayaa ina kar qaado, ina kar qaado ciidanka nala kor dhigay, maatadaa naga laatay, dal nooma noola, dal nooma noola. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha sharaftale dadka oo nadar wax magaratada inuu noo kar qaado, inuu noo kar qaado.
Aad ugu xunnahay dagaalada iyo colaadda ka kacay Galmudug, gaar ahaan degmada Guriceel. Waxaan rabnaa in aan ugu baaqno shacabka, dowladda dhammaanteed inay xabajoojin sameeyaan. Qoorqoor iyo madaxda lamida Farmaajo dhammaanteed waxaan ugu baaqaynaa in ay sameeyaan xabajoojin. Waxaa meesha isku haysta waa dad ehela, waa dad qaraabaa. Dagaal wiil kuma dhasho, wiilaa ku dhinta.
Shacabka ku dhaqan qaar ka mida deegaanada maamulka Puntland ayaa maanta u dareeray doorashooyin taariikhi ah oo qof iyo cod ah, islamarkaana lagu dooranayo golayaasha deegaanka ee saddexda degmo. Doorashadan oo ah mid tijaabo ah islamarkaana isha lagu wada hayo ayaa ka bilaabatay degmooyinka kale ah Qardho, Ayl iyo Ufayn. Waxaa codadka dhiibanayaa dad gaarayo 37,578 qof oo isku diiwaangeliyey codaynta doorashadan, kuwaasi oo ka codaynayo 54 goob oo loo diyaariyey inay ka codayaan. Ilaa iyo siddeed urur siyaasadeed oo ka dhisan deegaanada Puntland ayaana ku tartamaya doorashada si ay uga mid noqdaan xubnaha golayaasha deegaanka ee degmooyinkaasi. Qardho ayaa waxaa lagu tartamayaa ilaa iyo 33 kursi. Sidoo kale degmada Ayl waxaa lagu tartamayaa ilaa iyo 27 kursi, halka degmada Ufaynna si la mida lagu tartamayo 27 kursi. Sidoo kale waxaa kuraastaasi oo tiradooda guud ay tahay 87 isku soo sharaxay ilaa iyo 449 musharaxiin ah oo maalmihii ugu dambeeyey ololo xooggan ka waday Qardho, Ayl iyo Ufayn. Dhinaca kale, guddiga kumeel gaarka ee doorashada qof iyo codka ah ayaa shacabka ka dalbaday inay raacaan habraaca lagu talagalay inay u dhacdo codaynta tijaabada ah. Si kastaba, Puntland oo la aasaasay 1dii Agast ee sannadkii 1998-dii ayaa dhowr jeer isku dayday qabashada doorasho qof iyo cod ah, walow aysan suuro gelin, waxaana hadda loo gartay in lagu tijaabiyo degmooyinka Qardho, Ayl iyo Ufayn oo dhammaan hoos tago maamulka Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaana ka hadlay doorashada maanta ka dhacday degmooyinkaasi. Siciid Cabdulaahi Deni oo codkiisa isaguna maanta dhiibtay kadib warbaahinta ayaa waxa uu uga warbixiyey waxa ay ka dhigan tahay doorashadan shacabweynaha Puntland iyo guud ahaan Soomaalidan ay uga dhigan tahay. Madaxweynaha Puntland ayaana sheegay in doorashada ay ahayd mid si wanaagsan ku qabsoomtay, isaga oo sidoo kalena sheegay in Soomaaliya ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah. Waxaana arrintaasi ay u muuqataa in madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada uu ugu faanayo Siciid Cabdulaahi Deni dadaalka ay Puntland ku bixisay in guushaasi maanta ay u soo hoyato. Ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda kale ayaana ugu hambaliyeeyey Puntland doorashadii maanta ka dhacday.
Maalin taariikhi ah oo Muddo dheer oo 50 sano ka badan doorasho axsaab u tartamaysa ay ka qabsoonto qaybaha Soomaaliya xooggeeda marka laga reebo Somaliland. Tallaabo runtii waxa weeye bogaadin mudan dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo kan Puntland iyo gaar ahaan saddexda degmo ay ka qabsoomayso. Waxaan uga mahad celinayaa intii ka soo shaqaysay oo dhan, oo dowladda Puntland, TBEC, ururada rayidka ah ee PUNSA iyo hay-adaha caalamiga ah iyo dowladaha runtii naga caawinaya howshaan intaba, iyo shacabka reer Puntland iyo howlwadeennada ururada ee ka qayb galaya dhammaantooda, kulligood si hagarla'aan uga wada qayb galay. Intii badnayd waa soo qabsoontay, saacado yar baa haray. Waxaan runtii shacabka saddexda degmo ku boorinayaa ee codka bixinaya inay u dhabar adeegaan wakhtiga yar oo ku xiran masiirkooda, xili kaliil ah oo kulaylku badan yahay, safafku aad u dhaadheer yihiin, shaqadan oo cid walba ku cusub, midka codaynaya iyo dadka codaynta ka shaqaynaya iyo dhammaan howlwadeennada ka howlgalaya o dhan shaqo cusub weeye. Laakiin waxaan ku faraxsanahay siday u cusub tahay iyo sida ay tallaabada u qaaday inay farqi weyn u dhexeeyo. Marka dadaal badanaa la muujiyey, haddii ahaan lahayd dhinaca ciidamada amniga, howlwadeennada doorashada iyo ururada iyo dadweynaha intaba. Marka runtii waxaan ku rajo weynahay Ilaahay idankiisa inay ku soo gabagabowdo si nabada oo xasiloon oo dhib yar, oo dhibaatooyinkaas ka dhalanaya ama safka dheer iyo kulaylka marka laga tago inaysan wax kale xaalada ah aysan dhicin baan ku rajo weynahay. Ilaa hadda xogahaan helayno inuu amnigu sugan yahay, habsami u socoto. Intaas waxaan rajaynaynaa insha Allah inay guul noogu soo dhammaato. Guushaasna waa guul ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada yeelan doonto haddii Ilaahaydmo. Waxaan u rajaynaynaa inay bilow fiican u noqoto inay dadka Soomaaliyeed taladooda ay yeeshaan oo muddo badan ka maqnayd, taladaasna ay noqoto talo hadda kadib aysan cidna u ciilkaambiyi doonin oo ay ka qayb qaadan doonaan masiirka dalkooda iyo madaxdooda. Marka aad baan u bogaadinayaa intii ka shaqaysay iyo inta ka qayb qaadataba. Aad baa umahadsantihin.
Deegaanka Baarka oo wax ka yar 15 kilomitir u jiro Kismaayo ayaa waxaa ka dhacay saaka dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidanka Axmed Madoobe iyo kooxda Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay ku soo tooseen dagaal ka socda baar kontarool oo ciidanka ay fadhiyeen, halkaasoo Al-Shabaab ay ku burburisay ceelkii biyaha laga cabayey. Inta la og yahay hal askari oo ku dhaawacmay dagaalka, mana la xaqiijinin khasaaraha gaaray Al-Shabaab oo goobtaasi ay ka geysatay burbur xoog leh markii ay galeen saldhig ciidan. Jubbaland ayaa ka jirtaa amni xumo, iyada oo tan iyo 2013-kii uu xukumayey hogaamiyihii jabhadda Raaskamboni Axmed Madoobe oo Kenya taangi ku geysay Kismaayo dhammaadkii 2012-kii. Tuulooyinka ku teedsan Kismaayo ayaa waxaa ku sugan Al-Shabaab oo sidoo kale si buuxda gacanta ugu hayso gobolka Jubbada Dhexe, waxaana Axmed Madoobe lagu eedeeyey inuusan doonaynin dagaal in uu la galo kooxdan oo uu isaga horey uga tirsanaan jiray. La dagaalanka Ahlu Sunna meel kasta oo Soomaaliya ka mid a waxa uu noqday mashruuc lacag looga cuno beesha caalamka, maadaama dhaqaalaha dalka laga bixiyey intiisa badan uu ku yimaado la dagaalanka Al-Shabaab. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaannu soo gaarnay, daawadayaal. Iminkanna xaaladda waddanka Suudaan ayaa maanta aad u kacsan, waxaana saaka shacabka ay ku soo waabariisteen afgembi ka socda gudaha dalkaasi. Wararka ayaa sheegayaa in militariga ay xabsi guri geliyeen madaxa xukuumadda rayidka oo ugu horreeyey ra'iisul wasaaraha dalkaasi, Mudane Cabdalla Xamduuk. Militariga ayaa sidoo kale xirxiray afar ka mid a golaha wasiirada ee xukuumadda iyo weliba sidoo kale xubno rayid ah oo ka tirsanaa dowladda kumeel gaarka ee dalkaasi Suudaan. Waxaa sidoo kale xabsiga loo taxaabay la taliyaha dhanka warbaahinta ee ra'iisul wasaaraha dalka Suudaan. Ciidamada afgembiga wado ayaa sidoo kale lagu soo warramayaa inay la wareegeen xarunta telefishinka, tan idaacadda iyo qaar ka mid a xarumaha kale ee dowladda. Dhinaca kale, waxaa hawada laga saaray dhanka khadadkii internetka ee magaalada caasimadda ee Khartuum, sida ay tabinayaan qaar ka mida warbaahinada caalamka. Intaas ayaanu ku soo gebagabaynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.